Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu kaga dhergi doonaa, haddii Alla idmo, dowladda Ukraine oo laga dhex helay boqolaal basaasiin ah kuwaasoo Ruushka u adeegayay iyo wejigabaxa xukuumadda madaxweyne Zelenski kala soo daristay arrintan. Intaynan xogta wararka u gudagelin, waxaanu idin ogeysiinaynaa, daawadayaal, in 40,000 oo follow in yar inooga harsan tahay haddaynu nahay bahda Alool Media TV page-ka ama bogga Facebooka. Waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa ama idinku soo bandhigaynaa inaad nagu soo biirtaan haddaad hore nooga mid ahayn, iyo inaad barnaamijka share iyo like ku taageertid oo garab nagu siisid si aad inoo gaadhsiisaan hadafka aynu leenahay ee horumarka Alool Media TV. Mahadsanid daawadee mar kasta. Taariikhdu waa 23-kii Abril 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay soo qabatay markaasna soo bandhigtay aqoonsiga in ka badan 600 oo lagu eedeeyey in ay ahaayeen basaasiin Ruush ah si ay u ceebeeyaan madaxweyne Vladimir Putin, sida lagu sheegay wararkii u dambeeyey. Liis ay ku qoran yihiin 620 wakiil oo la rumaysan yahay inay u shaqeynayeen hay-adda amniga ee FSB, taasoo ah sirdoonka Ruushka, ayaa la shaaciyey, sida xukuumadda madaxweyne Vladimir Zelenski ay sheegtay. Waxay daaha ka qaaday tafaasiil ay ka mid yihiin baasaboorada, telefoonada iyo xataa caddooyinka xisaabaadkooda maaliyadeed. Liiska waxaa ka mid ah mid eedeysane ah oo ka mid ah wakiilada FSB. Waxa uu jecel yahay bee lagu sheegay qoraalkan inuu iska dhigo qof u dhaqma sida atooraha James Bond, xitaa isagoo isticmaalaya magaca James Bond 007 markii uu samaysanayay ciwaankiisa bogga Skype-ka. Sidoo kale mid ka mida wakiilada ayaa la sheegay inuu jecel yahay baabuurta qaaliga ah, halka mid kale la sheegay in uu si joogtaa u jebiyo shuruucda waddooyinka. Faahfaahintan la daabacay oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigay joornaalka Kiev Post oo ah mid ka soo baxa dalka Ukraine ayaa ku soo warramay inay ka mid yihiin taariikhda iyo goobta ay ku dhasheen, lambarka baasaboorka, ciwaanka diiwaangelinta iyo xaaladaha qaarkood nambarada baabuurta iyo macluumaadka maaliyadeed ee dadkan lagu soo eedeeyey inay yihiin basaasiin. Xukuumadda madaxweyne Zelenski oo arrintan ka dhiganaysay iyadu in ay guul gaadhay ayaa warbaahinta caalamku ay ku tilmaameen dowlad aan ogeyn daadka hoos maraya, taas oo keentay wejigabax ballaaran oo la soo darsa dowladda Ukraine. Haddii liiskani uu noqdo mid saxa, waxay wax u dhimi kartaa ama waxyeelo weyn ku tahay qaar badan oo ka mid ah wakiilada ama basaasiinta FSB ee sirdoonka Ruushka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xukuumadda Ukraine ay sheegtay in ay bilowday howlgallo ay ku ugaarsanayso basaasiinta sirdoonka Ruushka. Arrimaha sirdoonka ayaa dagaalka Ukraine ka ah qeyb weyn. Wararka ka soo baxay Moscow ee u dambeeyey, qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka ee FSB ayaa la sheegay in madaxweyne Putin ku riday xabsi guri, taasoo loo maleynayo inay tahay jawaab uu madaxweynaha Ruushku ka bixiyey qorshaha duulaanka Ukraine oo uu ka shakiyey in loo gudbiyey sirdoonka reer galbeedka. Qoraaladii u dambeeyey ee ka soo baxa reer galbeedka, wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa qoraal ku sheegtay ciidanka Ukrainiyiintu waxay wadaan weeraro ka hortag ah oo lagu qaaday waqooyi galbeed ee Kiev oo ay ku jiraan, bay dhaheen, magaalooyinka Irpin, Bucha iyo Hostomel. Weeraradan ayaa la sheegay in Ukraine kasoo hoysay xoogaa guulo ah, waxaana Ruushka laga saaray, bay yidhaahdeen, dhowr goobood. Si kastaba ahaatee, Ruushka ayaa weli khatar weyn ku ah xukuumadda madaxweyne Zelenski iyo jiritaanka dalka Ukraine. Colaadda ayaa maraysa weli meel aan la saadaalin karin, waxaana si weyn hoos ugu dhacay rajadii laga qabay in xal lagaga gaadho colaadan miiska wadahadallada, kadib markii madaxweynaha Ruushku uu sheegay in keliya uu ka dhursugayo ciidamadiisa.